بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay qofka muslimkaah inuu cibaadada ku dadaalo ilaa Ilaahay subxana wa tacala uu kala kulmayo. Qofka dadaal iyo juhdi baa laga doonaya, iyo inaanu waxba la hadhin ilaa intuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu la kulmayo, inuu ku dadaalo khayrka, inuu ku dadaalo wanaagga, inuu ku dadaalo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray, inuu ka reebtoomo wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu diiday. Qaala tacaala: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa yaqiintu ay ku imanayso. Alyaqiin almowt, waa geerida weeye. Ilaa inta geeridu ay ku imanayso Ilaahay caabud, waddadaa xaqaa ku toosnow, wixii Ilaahay uu ku faray la kaalay, ha ka daalin, ha ka xiiqin, ha ka nasanin, wad ilaa inta ay geeridu ay kuu imanayso. Khuraafaadlayaasha waxay yidhahdaan waa in yaqiin baa qofka u imanaysa oo waxa weeyaan dabeedna mar hadday yaqiintu u timaado camalkiiba waa laga dhaafaya. Taasi waxba kama jiraan. Ee xataa yaatiyaka alyaqiin waa inta geeridu kuu imanaysa weeye. Qaala tacaala: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Kuwa ku dadaalay xagga yaga u dadaalay, waxaanu ku hanuuninaynaa dariiqa yaga toosan. Ilaahayna subxana wa tacaala muxsiniinta ayuu la jiraa. Kuwa xagga yaga u dadaalay, diinta ku dadaalay, xaqa ku dadaalay, Ilahay wuxuu leeyahy waxaanu ku hanuuninaynaa dariiqa yaga. Ilaahayna subxana wa tacala dadka muxsiniinta ah buu la jiraa, kuwaasuu macooda yahay. Wa qaala tacaala: wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila. Rabbigaa magaciisa xus, una go' Rabbigaa xaggiisa. Oo waxaa la doonayaa qofka muslimka Ilaahay subxana wa tacaala inuu ku xidhnaado oo addoon dhaba Ilaahay subxana wa tacaala uu noqdo. Nabigaa la farayaa: wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila. Innagana waa layna faraya inuu Ilaahay xusno habeen iyo maalin, Ilaahayna aynu u go'no oo addoommo dhaba Ilaahay aynu u noqonno. Wa qaala tacaala: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Qofka darre in leegoo khayra sameeya wuu arkaya. Waa shayga ugu yar shay jira, qofka sameeya wuu helaya, Ilahay subxana wa tacala wuu ka abaalinaya, waana dantiisa uun qof walba. Qaala tacaala: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajraa. Wixii aad hore u marsataan, nafihiinna aad u hormarsataan ee khayra, Ilaahay agtiisa ayaad ka helaysaan isagoo ka khayr badan oo ajar ahaanna ka weyn. Wixii aad hore u marsataan ee aad la baxdaan ee Ilaahay xaggiisa aad dhigataan isagoo iskaba yar, waxa Ilaahay agtiisa aad ka helaysaan isagoo ka khayr badan, isagoo ajar ahaanna ka weyn. Marka ha yaraysanin khayrka, ha yaraysanin waxbixinta, ha yaraysanin wixii aad hore u marsanayso. Wamaa tunfiquu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim. Wixii aad bixisaan ee khayra ee maal ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu og yahay. Wuu og yahay macnaheedu waxa weeye wuu idinka abaalinaya wey. Iyadoo intii ka badan, iyadoo intii ka fara badan ayaa Ilaahay subxana wa tacala ayuu idinka abaalinaya. Marka ha ka daalina in aad markaas ku dadaashaan shayga khayrka ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo dembigiisii hore la dhaafay, ka dambena laga ilaaliyey, ayaa haddana siduu u cibaadaysanayey ayaa waxay ahayd mid saxaabadu ay ka yaabeen. Caaisha radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana yaquumu min alleyli xataa tatafatara qadamaah. Waxay leedahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid taagan habeenkii ilaa gommadihiisu ay dildillaacaan. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: lima tasnacu haada yaa rasuula Allah? Rasuul Allah, maxaad sidaa u samaynaysaa? Waqad gafara allaahu laka maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar, iyadoo dembigaagii hore iyo kii dambeba la dhaafay. Qaala nebigu wuxuu yidhi: afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Miyaanan jeclayn inaan ahaado addoon Ilaahay u mahadnaqa? Muttafaqun calayh. Mar haddii Ilaahay derajadaa i siiyey, ashrafu khalqi iga dhigay, dembigaygii horena dhaafay, ka dambena iga ilaaliyey, ma inaan seexdaabaa? Soo inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan noqdo addoon Ilaahay u mahadnaqa. Manaa nimcadaa Ilaahay i siiyey waxaa inaan u mahadnaqo oon mahadnaqa sii badiyo weeye. Laakiin waa la ii dembi dhaafay oo waan seexanayaa, maya. Maxaad u malaynka aan cidina u dembi dhaafin ee haddana iska khuurinaya, dembigiisuna uu fara badan yahay, maxaad u malayn? Wa can Abi Safwaan Cabdillaahi bnu Busr Aslamiyi radia allaahu canh qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: khayru nnaasi man daala cumuruhu wa xasuna camaluhu. Dadka waxaa ugu khayr badan ninka cimrigiisu uu dheeraado, camalkiisuna uu wanaagsanaado.
Xadiis saxiixa weeye. Dad waxaa ugu khayr badan ninka isku darsada laba arrimood, cimri dherar iyo camal wanaagsan. Ka ugu shar badanina waxa weeye ee ugu doqonsani ka cimri dherar iyo camal xumo isku darsada, kaasina waa ka ugu shar badan weeye. Waa mafhuulu mukhaalafa weeyaanoo waxaa laga fahmayaa kaa cagsigiisu inuu noqonayo ka ugu shar badan. وعن أبي ذر جندب بن جناد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن الله تبارك وتعالى أنه قال. Abi Dar Jundub bnu Janaad baa wuxuu nebiga ka warinayaa xadiis uu nebiguna rabbigii ka warinayo oo xadiis alqudsi ah. Ayaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommadaydiiyow, naftayda dulmiga ayaan ka xarimay, dhexdiinnana waan xarimaya, haysdulmiina. Ilahay bu wuxuu leeyahay anigu idin dulmiyi maaye oo naftaydii anigaa ka xarimay inaan idin dulmiye, idinka dhexdiinnana waan xarimay inay isdulmidaane, haysdulmiina naf iyo maal iyo sharaftoona. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, kullukum daallun, dhammaantiin waa hallowsan tihiin, ilaa man hadaytuhu, cidaan hanuuniyo mooyaane. Fastahduunii ahdikum, haddaba hanuuni weydiista aan idin hanuuniye. Wuxuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala: addoommadaydiiyow, dhammaantiin waxaad tihiin kuwa baadiyaysan qofaan hanuuniyo mooyaane, haddaba aniga hanuuni weydiista. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyo, kullukum jaa'icun, dhammaantiin waa gaajoonaysaan, ilaa man adcamtuhu, qofaan quudiyo mooyaane. Fastadcimuunii udcimkum, haddaba aniga quudi weydiista aan idin quudiye. Addoommadaydiioo dhammaantiin kuwa gaajoonaya oo baahan baa tihiin, qofaan anugu quudiyo oon wax siiyo mooyaane, haddaba aniga quudi weydiista. In fara badan adiga arkay marka dadku ay wax ku yaro dhacaan, hay'ada iyo samafal iyo waxbixin iyo waxaasay bini'aadamka ku yaacaan. Haddaba Rabbi wuxuu leeyahay aniga ayaa idin quudinaya, kuwa baahan baa tihiin, aniga i weydiista wixii cuntee u baahan tihiin. Yaa cibaadii, addoommaday, kullikum caarin ilaa man kasawtuhu, dhammaantiin waa qaawan tihiin, qofaan anigu asturo oon hu siiyo mooyaane. Fastaksuunii, aniga haddaba hu i weydiista, aksukum, aan idin siiyo hu iyo asturaade. Yaa cibaadii, addoommadaydi, inakum tukhdi'uuna bileyli waannahaar, habeen iyo maalinba waa gafaysaan, wa ana akfiru dunuuba jamiica, aniguna dunuubta oo dhan baan dhaafaa. Fastakfiruunii akfir lakum, haddaba aniga dembi dhaafi weydiista aan idiin dembi dhaafe. Addoommadaydiioo habeen iyo maalinba waa dembaabaysaan, aniguna dembiga oo dhan baan dhaafaa, haddaba aniga dembi dhaafi weydiista aan idiin dembi dhaafe. Yaa cibaadii, addoommadaydiyo, inakum lan tabluquu, gaadhi maysaan, darrii, ina aniga i dhibtaan, fataduruunii, dabeedna aad dhibi gaadhsiisaan, walam tabluquu, ma gaadhaysaan, nafcii, ina aniga waxi tartaan, fatanfacunii, dabeedna aad i anfacdaan, midna gaadhi maysaan. Macnaha haddaad wax kasta samaysaan aniga oo isku daydaan inaad dhibi gaadhsiisaan, i gaadhsiin maysaan. Haddaad isku daydaan inaad waxi tartaanna, aniga waxba i tari maysaan. Yaa cibaadii, addoommadaydu, low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, haddii kiinnii u horreeyey iyo kiinna u dambeeya, jinkiinna iyo insigiinna, kaanuu ay ahaadaan calaa afkhari qalbi rajulin waaxidin minkum, ka idinku faajirsan ee idinka idinka mid a, maa naqasa daalika, waxba iga nusqaamin maayaan, min mulkii shay-a, aniga mulkigayga wax alla waxa ka nusqaaminaysaan faajirnimadiinnaasi ma jirto. Yaa cibaadii, addoommadaydiio, low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, haddii kiinnii u horreeye kiinna u dambeeya, jinkiinna iyo insigiinna, qaamuu ay istaagaan, fii saciidin waaxidin, meel bannaan hadday iskugu wada yimaadaan, fasa'aluunii, ay wax weydiistaan, fa acdaytu, aan siiyo, kulla insaanin mas'alatahu, insaan kastaba aan wixii uu weydiistay aan siiyo, maa naqasa daalika, waxba ka nusqaamin maayaan, mimaa cindii, waxa agtayda yaalla, ilaa kamaa yanqusu almikhyadu idaa udkhila albaxr, waxay ka nusqaamiso irbaddu haddii bad la geliyo, intaasoo quray ka qaadi kartaa, intaasina dee waxba maaha. Yaa cibaadii, addoomadayo, innamaa hiya acmaalukum, waxa aad samaynaysaan waa camaladiinnii, uxsiihaa lakum, waan idiin koobayaayo waan idiin ururinayaa, humma uwafiikum, waan idiin oofinayaa, iyaaha, camaladiinaasaan idiin oofinayaa. Faman wajada khayra, qofka khayr helaa, falyaxmad illaah, Ilaahay ha mahadiyo. Waman wajada hayra daalika, qofka wanaag waxaan ahayn hele ee xuma helaana, falaa yaluumanna ilaa nafsah, naftiisa mooyaane wax kale yaanu canaananin. Marka xadiisulqudsigaasi waxau inoo tilmaamayaa caqiido dhan oo la doonayo qofka muslimkaahay inuu caqiidaysto, kuna dhaqmo, kuna toosnaado. Ilahayna subxana wa tacala waxaynu ka baryanaa inuu inoo fudaysdo xaqanayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu llahi wabarakatu.